Hadalladaad ka ilmaynayso iyo tignikadan iyo dadadada meel kalaan uga baahanahay. Quruxdaydiiyo jiidhkaygiyo meel baan uga baahanahay oo wallaahiya jiidhkaygiyo meel baan uga baahanahay. Raganimadaa jiidhkaygiyo meel baan uga baahanahay. Not Laascaanood caruurta joogta, not Laascaanood maatada joogta, not Laascaanood hoteelada ka dhisan, not Laascaanood kabadhka islaanta haysa iyo islaanta biibitada shaaha ku karsanayso, not Laascaanood habarta caanaha ku iibinaysa, not Laascaanood laamigan yar ee caantaynka ah ee qaaraanka lagu dhisay, not Laascaanood dadka masaakiinta ah ee qaadaama dhergaanka ee survivalka ah. Meel kalaan uga baahanahay laandheeranimadaada. Axay ax, waxaan maqli jiray dabkii hadduu dhaxmoodato maxaa lagu diiriyaa? Mahmahabaa waxay ahayd dabku hadduu dhaxmoodo maxaa lagu diiriyaa? Horta yaa garanaya dabku hadduu dhaxmoodo waxa lagu diiriyo? Nafay ninku dooni kuwaa, nafay ninku dooni kuwaa. Fahanka aqliga ku xorow lala soo ag fadhiisanaya hala joojiyo. Fahanka aqliga ku xorow lala soo ag fadhiisanaya hala joojiyo. Fahanka social mediada lala soo fadhiisanaya hala joojiyo. Social media waxba lagama xoreeyo. Social mediadan waxba lagama xoreeyo, walaale. Social mediada waxba lagama delo, walaale. Social mediada xiniya ma aha, walaale. Social mediada bahashu xiniyay doontaa, geeri iyo dhimashay doontaa. Ha laandheeranimadu dhimashay doontaa, xininyay doontaa, dhulbay doontaa, ismiidaamin bay doontaa, garashiya caqli bay doontaa. Ma aha afar islaamood inta lasoo dhex fadhiisto in xiniyaha miiska lala dhaco. Afar islaamood inta qol loogu yimaado ma aha xiniyaha in dhulka lala dhaco oo laandheeranimo iyo xoole iyo teknika iyo adduunyo la sheegto. Way kaa fashilantay. I am so sorry baan ku leeyahay. Dabkii hadduu dhaxmoodo maxaa lagu diiriyaa? Ha lagala tago marka edab darrada iyo aabiga iyo baridhaqolaynta. Ha lagala tago magaalada, ha lagala tago magaalada. Inaader uma ogolin dhuusa waraarcalayn, uma ogolin beelaha darafyada. Beelaha darafyada waxaanu leenahay, walaal, dhulkiina hagaajista. Laascaanood waa magaalo madaxdii ummadan, waa magaalo madaxdii maamulkan, waa magaalo madax la wada leeyahay. Beelaha darafyada waxaanu leenahay, beelaha darafyadow, ilmaadeerayaal, gurigiina soo wanaagsada. Reer walba gurigiisaa loo diray. Ha beelaha darafyada, darafyada, beelaha darafyada waxaan leeyahay Garow wax laga soo dhammaado. Ha beelaha darafyada shirka lagu qabanayo Hotel Bon ee Garoowe ha laga soo dhammaado. Waxaan leeyahay tignikadan ka baxday Buuhoodle ee Garoowe saaka joogta ha laga soo dhammaado. Beelaha darafyadu Garoowe waxba ma yaalaan, waa tii lagu soo hungoobay. Beelaha darafyada imise sanaan Garoowe joognay, walaalle? Maxaynu samaysanay? Waxaan baynu samaysan. Beelaha darafyada waxaan leeyahay siyaasaddu saa maaha. Siyaasaddu geeljirayntii waa soo dhaaftay, laba eefkii waa soo dhaaftay, laba cararkii waa soo dhaaftay, Hargeysiya Garoowe way soo dhaaftay. Siyaasaddu Laascaanood niyo meeshaad ka raadinaysaan ma kuma jirto. Siyaasaddii laba eefka ahayd way dhammaatay. Over, it is over. Siyaasaddii laba eefka ahayd way dhammaatay. Siyaasaddii Garoowe iyo Hargeysa way dhammaatay. Siyaasaddii ku dhufiya ka dhufada way dhammaatay. Siyaasadii ku dhufo iyo ka dhufo way dhammaatay. Waxay taallaa Laascaanood. Ninkii xiniyale, ninkii waxaya, ninkii ummaddan wax gashtay, ninkii waxaan record leh, clean ah, halkan ha yimaado, halkan laaska caanaha ha yimaado, walaal. Magaaladana rabshada ha laga joojiyo iyo wareerka iyo xayraanka siyaasadeed. Wareerka siyaasadeed ha laga joojiyo. Gabdhaha masaakiinta ah ee loo soo diraya dhallinyaradu inay kufsato, siilkoodana yaan laga baacimshana, siyaasad yaan laga raadin. Ha la joojiyo gabdhaha loo soo dirayo dhalinyarada, ha la joojiyo gabdhaha kufsiga loo wadareedka loo soo dirayo, ha la joojiyo dhalinyarada masaakiinta ee magaalada inta lagu guro lacag la siinayo leeyahay gabdhaha kufsada, ha la joojiyo dadkan la leeyahay ha kaceen oo guryaha ha jajabiyeen, ha la joojiyo wareerkan iyo walxamiirkan, ha la joojiyo.
Kacdoonkan ha la joojiyo. Firdhiya 2 sanaa loogu, war 2 sanaa Firdhiya loogu daray. War Firdhiya waa joogaya, war wallaahi waa joogaya, oo bilaahi waa joogaya, oo 2 sanaa loogu daray, oo ilaa 26-ka waa joogaya, oo doorasho la qaban maayo, oo doorasho ma soo socoto, oo la idiin soo fadhiisan maayo, oo election ma jiro, oo wax meesha yaallaa ma jiro, oo waxaan ku idhi wareerka joojiya. War wareerka la joojiyo. War wareer meeshay durbaanku u dhacaya waan ogahay. Qasab, war qasab doorasho ha lagu galo, qasab. Qoorqabad biyaha kuma cabaan qoonka xooluhu. Walaal, qoorqabad annaga election naguma gelin kartaan. Gabdha la kufsado, walaal, election naguma gelin kartaan. Doorasho qasaba nama gelin kartaan, walaal. Dadka qasbi kari maysaan. Ataashow ama siilka dareen la noqo ama ha la noqonin, ama siilka dareen hooyadaa siilkeedii dareen la noqo ama ha la noqonin, qasab naguma gelin kartaan election. Doorasho qasaba ma jidho, ma jidho, walaal, ma jidho. Ama Deni ha la idinsoo cabeeyo, ama Deni lacag ha idinsoo siiyo, ama waxaan ku yidhi hooyadiin lacag ha idinsoo siiso. Walaal, 2 sanaanu ugu darnay annagoo shacaba ayaa u garanay Firdhiye, cadow Firdhiye, cadow Firdhiye. Annagaa ugu darnay 2 sano oo dambe. Doorasho ma jirto, sorry, ma jirto. Dee idin dooran mayno, idinma rabno dee. Ha walaal, cadow Firdhiyaa noo jooga. Maxaa idin helay cadow Firdhiye? Ilaahay Jaamac Siyaad buu intuu noo baandheeyey, baandheeyey, baandheeyey buu nin nooga soo helay. Hadda waa nin Jaamac Siyaad oo dhan ilaa guumays ilaa cadhootay baa Ilaahay gacanta saa noogu mariyey. Markaasuu hal nin nooga soo saaray. Hadda waa nin qura oo Firdhiye la yidhaahdo ayuu nooga helay. Wuxuuna yidhi ninkaasaa ku jira reerkaasi ku fara adayga, nin dambe kuma maqna, oo nin dambe ka sugi maysaan, oo nin dambe idiinma yaallo, oo nin dambe kuma hadhin, oo xiniyo dambe kuma hadhin. Ninkaasaan idinka soo helay Dhulbahanta ku fara adayga. Waa ku fara adaygaynaa, walaal, oo wallaahiya na laga furfuri maayo. Tkaatay ya maxaa idin helay? Maxaa nalagu haystaa annaga? Annaga maxaa nalagu haystaa, walaale? Waxa nalagu haystaa maxay tahay? Miyaanaan anagu madaxweyne jeclaan karin? Miyaanaan dadweynaha ahaynoo annagu xor ahaynoo madaxweynaha iyaga jeclaan karin? War ma ceebba ha? Miyaanaan xor ahaynoo freedom of speech xaggay qabatay? Freedom of choice xaggay qabatay? Freedom of xaggay qabatay? Freedomka, xorriyadii, dimuqraadiyad maynaan ahayn? Freedomkii xaggay naga qabatay, walaal? Xaggay naga qabatay freedomkii? Xorriyad baanu leenahay, shacabkii baanu nahay, wixii noo roon annagaa garanayna. Ha naftu meesha u roon bay raacdaa, walaale. Firdhiye, cadow Firdhiye, laandheeraha caloosha weyn leh, Ilaahay nagama qaado. Ha nin kale nooma hadhin, walaal. Jaamac Siyaad wallaahi nin kale kuma hadhin, nin kale oo aanu dhinacba kuma hadhin. Ha Jaamac Siyaad nin kale kuma hadhin. Ilaahay baa gacanta saa u mariyey, mar buu saa gacanta saa loo mariyey, nin kale kuma hadhin. Ninkani marka nin ciyaar ciyaar noo dhaafaya ma aha. Ha waa naloo dooray Ilaahay, doorasho Ilaah buu halkaa ku fadhiyaa ninkaas, doorasho Ilaah. Wuuna isproof gareeyey, he proof his record. Recordkiisii isagoo senior ah ayuu, waxaan ku ma senior xitaa ma, junior isagoo ah, junior isagoo ah, maxaa junior ah? Freshman buu ahaa markuu soo gelayay siyaasad kale muu gelin. Isagoo freshman ah ayuu proof gareeyey inuu politician yahay oo talentiga politicalka ah uu talentigaa leeyahay. Siyaasaddu waa talent iyo in lagu qurxiyo aqoon ah. Waa talenti Ilaahay ku siiyey iyo aqoon yaroo lagu qurxiyey iyo experience you gain through the shaqada aad qabanayso. No SSDF, no SNM, only Khaatumo State of Somalia.
Ha, ninkii iga dheerow iga dulbood saaranayaa Khaatumo State mooyaane wax kale garan maayo. Waay baa looga wada cadhoonay, waay baa loo shiraya, waay baa meel walba warqada loo tuuraya, waay baa loo barwaranaya, waay baa laysu daba cararaya, waay baa dareemada laysu xidhanaya, waay baa in Ataash maanta microfonka cad iyo madowga usoo qaadanaya. Waxaan iri, maxaa dhacay? Maxaa qaldamay? See wax u qaldameen? Ha, intaas oo aad hadlaysaanna ma aha xitaa wuxuu idin baday, wuxuu idin baray baa idinka daran. Wuxuu idin baray siyaasaddu inaanay oohin ahayn, siyaasaddu qaylo ahayn, siyaasaddu waa waray ahayn, siyaasaddu waa sotomra behind the scene. Isagoo idin jawaabaya miyaad aragteen? Ha, maydaan arag. Waa idin yasaaba. Inaanu idin maqal miyay kula tahay? Waa idin dhegaystaa. Markaasuu xabad sambuus iyo koob shaahu cunaa. Markaasuu leeyahay, kiina maanta ma soo hadlay? Adiguna ma gigan tahay? Ha, horu u qabtaa, berri buu ku gowracaya, ogow. He's a killer, silent killer waay. Ha, aamusnaantu dadka ku dilaa, aamusnaantu dadka ku gowracaa, aamusnaanta. You are a dead man, Atashow, you are a dead man walking. Waa dhimatay already, you are gone. Ma garata? Kuu jawaabi maayo. Ha, magacaaga waxaa la yidhaahdaa Dareenka, Dareenka, Master Dareen baa lagu yidhahdaa, Master Dareen ayaa lagu yidhaahdaa. Master Dareen, you are gone.
De aqliga, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, walaale.
Inaadeer, de dadkan meesha kaaga buuxa ma garanayaan dead man walking eh. Ma u fasirtid dead man walking micnaheeda?
Ha, waa qofkani qof dhintay wey, beri horaanu ka takhalusnay.
Waa inaadeer, maanta miyuu hadlay? Miyuu hadlay?
Shalay buu hadlay baan u Malaynayaa shalay buu wax soo barac barac leeyey.
soo galay. Ah, dee anigu ilaa iyo darad baan dhuumanayay oo waa meel kastana laga caayay, ma garatay? Marka waxa weeye, laakiin maasha Allah, dowladdu niyo wallahi billahi sida la moodayo ma aha iyo siday wax yihiin, ma ogtahay? Waa isla markiiba waa lasoo qabtay wiilashii. Qaar baa laga soo qabtay dowlad deegaanka gobolka Doolo, qaar baa laga soo qabtay maxaan ku idhahdaa, dhinaca Garowe. Ya 24kii ninba waa lasoo xirogeliyey. Marka maxaa kaloo laga rabaa? Maxaa loo mudaharaadayaa oo guryaha loo weerarayaa oo ganacsiga loo burburinaya, hoteelada loo ya anu waa wax kalaa sheekadan ku alifan, ma garatay? Marka Firdiya waxaa tiri 2 sano loogu daray.
Loogu daray. Waxa loo ooyaya ee gabdhaha loo kufsanayaba waa intaa.
Ah, aad iyo aad, aad iyo aad. Maya, walaal.
Waa ku Salaamay wallahi, maasha Allah, qosol igu dishaaday. Runta tataabsiisaa, laakiin runta ma jecla dadkan, runta ma jeclo.
Ninkani wuxuu leeyahay Xamse waa marxuum buu leeyahay, marxuun ciqaab ku jira. Bal hadda dhegayso, waxaa jirtaa Soomaali laakiin iyadu kugu naqsan af Soomaaliga. Beri dambe islaantu waxay ku hadlayso berigaa maan fahmi jirin, laakiin mar dambe oo aan weynaaday ayaan wixii maskaxdayda kaashado. Waxaan isiri, gar aad naqayso ood adigu aad naqayso ood haddana adiga kugu soo noqonaysaa, tolo maxayse u ekaanaysaa? Marka maanta ninkaan markaan arkay ayaan waxaan isiri, alleelaha Allah u naxariista, ayeedaa waxay sheegi jirtay waxaan oo kale Ilaahay tusa. Wuxuu leeyahay Xamse waa marxuum, ciqaab buu ku jiraa buu leeyahay. Shaki ayaan igaga jira, shaki baana igaga jira in uu u dhashay reerka uu sheeganayo. Shaki baa igaga jira buu leeyahay, inuu daaroodnimadiisa ama ogaadeennimadiisa shaki baa igaga jira buu leeyahay. Dadka Xamar shaki inuu u dhashay reerka uu sheeganay, dadkii Xamar lagaga soo qaxay 91kii ayuu ku jiray. Dadkii lagaga soo qaxay, dadka lagaga soo qaxay. Marka ma garac baa? Waa garac buu u qarinaya, ogow, la soco, waa garac buu u qarinaya. Ha, waa af reer magaal, waa afkii siyaasadeed. Dadkii Xamar lagaga soo qaxay 91kii, garacyadii lagaga soo tegey ama caruurtii Jaalisiyaad, ifahan, 91kii waa caruurtii Jaalisiyaad. Dadku ninkan ku darayo caruurtii Jaalisiyaad buu ka mid yahay buu leeyahay, ee ninkan uma u dhalan ee Daaroodka uu sheeganaya, waana marxuun, ciqaab baanu ku jiraa. Muxuu ku dhaleeceeyey?
Caqliga laakiin asaa iska hadlaya.
Inuu marxuun yahay oo qof dhintay yahay, oo marxuun waa qof dhintay, inuu ciqaab ku jiro oo aakhire lagu cadaabayo oo cadaabti ku jiro, in aanu u dhalan dadka uu sheegata uu yahay, iyo inuu garac yahay. Saddex afartaa mas'alo ayuu ninkan kusoo cambaareeyey. Isagaynu dul istaagaynaa inta aynu ka naqaano ninka Caydiid, hebel Caydiid. Waxaa la isku raacay inaanu jaacsiyaad ahayn. Garacnimo haddii ay weji leedahay ama ay bannaanka taallo, isagay ku cadda. Isaga kan wuxuuba leeyahay asal buu u yeelo, caruurtii jaalisiyaad baa tahay buu leeyahay. Isagu meel uu inaga soo raacay xitaa garan mayno. Soo far ilaa hadda meel uu ka soo raacay nasabiyadan uu sheeganayo, meel uu ka soo raacay cidi garan mayso. Meel uu ka soo raacay la garan maayo, looma hayo asal loo celiyo. Ninkan hadda jaalisiyaad buu u celiyay caruurtii jaalisiyaad ee suuqa iyo laamiyada laga soo ururinayay, laakiin isagu asal loo celiyo ninkaas wallaahi baanu asal loo celiya lahayn. Marxuun inuu yahayna, haddiiba uu asal leeyahay, marxuunnimadiisu isagay bannaanka. Waa ninkii yidhi Qaatumo dadkaygu waxba ma noqon karaan, ninkii la soo istaagay ee gadh iyo cimri buu leeyahay, hadda 50kii waa u hanjabayaa ama wuu dhaafay. Waa ninka la soo istaagay walaalkay waxba ma noqon karo, hooyaday wax ma noqon karto, walaashay wax ma noqon karto, dadkaygu meel intay istaagaan waxba ma noqon karaan, waa inay qof majeerteen futada uga jiraan, haddii kale waxba ma noqon karno. Waa ninka hankiisu halkaa soo fadhiisiiyey. Waa ninka afhayeenka u ah in ay Maxamuud Saleemaan dadka, yacni makrofanka Maxamuud Saleemaan dadka ku caayo. Waa makrofan ay Maxamuud Saleemaan dadka uu ku caayo, cayda Maxamuud Saleemaan ay ka xishoodaan, ilaan berri wax walbaa dhici doone. Cayda ay Maxamuud Saleemaan ka xishoodaan waa ninka loo soo dhiibo ee ummadda Soomaaliyeed cidna aan dhaafin. Lafta Gareen waa ninka caayay Lafta Gareen. Ba Lafta Gareen iyo isagu maxay isku afgaranayaan? Yaa garanaya? Lafta Gareen buu ayaan dhaweyd caayayay. Xasan Sheekh muu dhaafin, Xamse muu dhaafin, Lafta Gareen muu dhaafin, Qoorqoor muu dhaafin, waxaan ku yidhi Dani muu dhaafin, ninka la yidhaahdo Firdhiye muu dhaafin. Car asagoo Ciro wax ka sheegaya arag.
Wuxuuba dhahay kaada iskama dhaqaan Dhulbaanta.
Ma isagaa yidhi kaadida iskama dhaqaan?
Wuxuu yiri gaargaaba ma degaan Dhulbaantahana, kaadida maba iska dhaqaano yiri.
Marka aabihiisu arki jiray oo kaadida intuu kaaja la kaca u arki jiray, soo ma? Isagoo aabihiisu arkay oo istijoon buu arki jiray. Horta qofku wuxuuna arkin ma sheegay, ma ogtahay?
Waxaan salaamaya caqliga iyo muhiim iyo Ismaaciil. Caqligaay anigu adiga hadda adaan kugu dheganahay kowdha.
Maxaad iga rabtaa?
Waxaan kaa rabaa, maxaa keenay inaad sumcaddeena dishid aynu ka hadalno qofkan marxuumka ah, danay habeenkii saliidda u marsado, jaahilka ah, geedka hoostiisa ku dhashay, inaynu ka hadalno baaba khaladaba.
Ha, kan haddaynu ka hadalla ka war.
Haa, marxuumkan kalaaba la yara qaatayo aynu ka
Kan ku soco.
Ay, war horta ninkan xaguu ka dhacay? Ninkan ilaa hadda lama haye. Waa muxuu uga hadli waayey waxa ka socda Laascaanood? Oo kaale, wacays maree hagar baa.
Kaale Kaale, aad baad uga heshay.
Adkaatay, adkaatay. Kan hal iyo laba ka dhe.
Aad baad uga heshay markaan irin kan kale marxuumka ka hadli karnaa.
Ah, kan hal iyo laba ka dhe, kan hal iyo laba ka dhe.
Dhegeyso, ragga qaarna waa laga hadli karaa oo weli rajay leeyihiin, qaarna in laga hadlo ama aynu afkeena ku soo qaadno baaba totally mamnuuca. Qof liita, marxuuma, jaahila, haa, wiil yaroo khayrkii ku dhahaya.
Telefonka ma arki.
Galmud gal, muxuu ahaa qofkan argalmud?
Okay, dadka soo gala magaalada Waxay aasayaan.
Waliba balaayaan ku galnay.
Horaada muud balgal. Marka qofkaasoo kale, ninka leh gurigayga iyo hooyaday iyo naagtayda kaalay, wiil yaroo Majeerteen oo ii maamul oo ii hay, naagtana ii qab, qofkaasoo kale ma aha dee inaynu ka hadalno, jimcadeennana aynu ku dilno. Marka caqliga inaga xishood. Yeah.
Xishoode, maxaan ku xishooda? Waayahay.
Inaga daa dadka noocaasa inaynu ka hadalno, toobi ka dhigano.
Waayahay, kii horeba iskaba dhaafee, kan ka hadal, kan ka hadal.
Laakiin aan ka hadle caqliga maxaad aad ugu qosasay markaan iri kanaa la qaatiinaa ka hadle?
Maya, laba marxuum baa adiga kuu kala qurux badan, ma ogtahay? Labada marxuum indhahaad ku eegaysa ayaa kala duwan. Marka kaa marxuum baad ku eegtay, laakiin kan indha naxariis laad ku eegtay. Marka labada marxuum baa kuu kala duwanaaday. Anigu ma garanaya laba marxuum say u kala duwan yihiin.
Way kala duwan yihiin oo midna waa nin dadkiisii iyo dadkiisii iyo dowladdiisii ku dhex jira. Midna waa nin kala hoos fadhiya.
Nin kale hoos fadhiya.
Ma garan iyo dowlad kale. Markaas mid maaha.
Kani xaguu hoos fadhiyaa? Marka kani xaguu hoos fadhiyaa?
Kan dee topic maad iga daba geesaysaan ula qabsado.
Anaa kaa daba geynaya haddaba. Muudii gal. Okay, number one.
Ay, iga dabagey waaye.
Haye, number one, hoos baad fadhiday in kugu filana, laakiin yeelkadeeda waa kaa daba geynaya. Number one.
Wallahi wax badan, wallahi wax badan ma fadhin, adoo kii kale ka hadlaya soo.
Okay, Shiine wuxuu degan yahay Garoowe, waa madaxweynaha ku-xigeenkeena.
Hadde.
Maya dee, aan kaa dabageeya.
Hadda Garowe degan
Adigu muud ii gal, leen iga dabagee baad tiri.
Haye.
Garow wuu degan yahay.
Go ahead, ku soco.
Gurigiisu Garow wuu ku yaalaa, caruurtiisu Garoway joogtaa, xaaskiisuna Garow wuu joogaa. Hadda ogow, cidi igama ogaal roone. Garow wuu joogaa. Part time ayuu wuxuu u yimaadaa Khaatumo, wuu ka shaqaystaa, laakiin ma degana. Taxi payer uma aha Khaatumo, tax payer uma aha Garow, tax payer uu yahay. Gurigiisa cashuurtiisa Garow waa lagu shubaa, caruurtiisa iskuulka Garow way ka dhigtaan, shidaalka Garow wuu ka iibsadaa, grocerygana Garow wuu ka iibsadaa. Maalintuu tago Deni buu la qayilaa oo waqti la qaataa. Waa fact, tuubaraac maaha. Adduunyada ma dhicin, taariikh ahaan adduunyada ma dhicin madaxweyne intuu ka tago wadankiisii uu u talinaya, intuu ka tago wadan kale oo siyaasad ahaan isaga soo horjeedaan ku nool. Adduunyada ma dhicin, taariikhda ma dhicin, caqliyan iyo sharciyan ma dhacdo. Waxaanu qarinaynay baanu ka sheekaynaynaa. Marka waxaa jirta inuu hotel la yidhaahdo Don, miyaa la yidhahda Bon, astaqfirullah, Hotel Bon la yidhahdo Garow ku yaala, inuu ku shiriyey niman Aadan Axmeda uu ku shiriyo. Waa caddahay, that is fact. Markii uu kasoo noqday magaalada Nairobi ee shirkii aynu garanayno uu kasoo baxay Bon hotel la yidhaahdo oo Garowe ku yaala, inuu ku shiro niman Aadan Axmeda, inuu usoo magacaabay ayaan dhoweyn ninka la yidhaahdo Xiis, maxaa la Xiis, maxaa Xiis ma ahayn, muxuu ahaa, Nasteex. Haa, waa sax in uu kula shiro. Okay, oo loo soo magacaabay Buuhoodle, in loo soo magacaabay taliye ku-xigeenkii, taliyihii Buuhoodle ee Puntland, afweynena la yidhahda Cabdulaahi Axmed Nuur, oo ninkan qaadwalaha walaalkii ah. Waxaa jirta barasaabkii iyo maayarkii Buuhoodle ee Puntland oo lasoo magacaabay. Waxa ka dambeeya waa isaga. Waxaa cad Ood og tahay, waa nin Nuucays aadanaa tahay oo waad og tahay in afar tignika ah oo waxaan ku idhi labana reer Hagar tahay oo ay ku buufsan tahay calaamadii Qaatumo oo gocon dhaala laga keenay iyo laba tignika ah oo Nasteex leeyahay oo uu diiday in lagu buufiyo astaantan Qaatumo iyo riishoodkii u buuxaa ay habeen hore Garoowe galeen. Waa fact waxaana ka sheekaynaya. Ha. Waxaanan ka sheekaynayaa, it is a fact. Been maaha, kurkuteen maaha, lagaa sheegay maaha, laguu sheegay maaha, waa fact. Tuubaraacna maaha. Inay u soo socdaan as soon as possible, iyadoo technica lagu gelbinayo in Buuhoodle la soo gelinayo. Ha, imisaa dhiman doona, imisaa dhaawacmi doona, imisaa aakhiro loo diri doonaa? Waxa weeyaan waa su'aal rahman oo xagga Alla ku maqan. Wuxuu diyaarinayaa waa dagaal sokeeye, calanka Puntland in laga taago Buuhoodle, kacdoon dadweyne bilaabmo, xabada laysu hoos raaciyo, laysla dhaco. Welcome, aad baan ugu farxay Buuhoodle in lagu kala guuro oo lagu kala baxo. Ilaahu soo dhaweey baanu leenahay. Balaan eegno uuraysatee waxay umuli doonto. Balaan eego uuraysataye waxay umuli doonto. Ha, ninkanaa wada, waxaa wada garaadkiisa ayaa wada. Shanta xildhibaan reer Hagar u raadinaya, shan xildhibaan oo reer Hagar ah. Taariikhda maan maqal, laakiin shantiiba magacyada horta shantii ma lagu tusay Aadan Axmed la soo magacaabo. War shanta xildhibaan ii soo celiya. Ku soco walaal, ku soco.
Laakiin caqligay wuxuu yiri haddaan shanta xildhibaan la ogolaanin waa lagu kala baxayo dhah.
Caqli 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 Caqliga iyo bahashii horta afarta dhinacba waa u rid. Mar xagga xildhibaanada la aaday, mar madaxweyne ku-xigeenkii, mar Nasteex Tuur oo horgala, mar ma garanaysaa garaadkii, marba dhinac baad ii tuurtay, ma garan. Horta mid baan kuu sheegayaa. Ninka la yidhaha Nasteex Tuur ayaad leedahay ciidan buu xaggaa la aaday, Buuhoodluu la imaanayaa. Ma imaan kara Buuhoodle, anaa hadda kuu sheegaya. Cid iga dambaysaad weydiinaysaana ma jiro, ama kanu ha soo magacaabo ama qof kale ha soo magacaabo. Ma jira nin Dhulbaanta ah ama Aadan Axmeda oo intuu Puntland tago.
Waana weliba aad bayna weliba nusuukahay fadhidaa, laakiin siyaasaddu moogtahay qof walba waxa waaye dantiisu ka fikiraa. Anaga baash waa inoo fadhidaa. Marka Xasan Shidaal soo qora si toos waa soo gaabinaya.
Wabillahi.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Ma arki muxaafid taa iikaadi Zakariya, muxaafid taa Muxaafid taa arti muxaafid adigu tahay, mucaaradkaa la siinayaa.
Aniga hadda Waaya.
Qabshaxsuus soo dhowgaas marka.
Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Walba faatixada noo mara in Ilaahay maaragtay uu toobada nagu dilo. Adduunya kullaysa dabada looga xiran joognaa sabno aakhira. Intaas kadib horta Xasan Sheekh Maxamuud ebid sooma marin asoo kale taariikhda Soomaaliya, taariikhda inta la og yahay qof ruux lamida lama soo marin. Waxaa la rabaa inaad siyaasadda taqaano. Siyaasaddana waxaa laga wareystaa nin yaqaana sida wax u dhaceen, yaqaana tiirarkeeda, yaqaana waxa laga hadlaa, yaqaana. Dad micnihii aan ogeynba waxa ay ka hadlayaan iyo cidda ay la hadlayaan iyo waxay yihiin, qaar naftoodii gaba ay ku jiraan. Inaad siyaasad micnihii afka ay duleelaan waa ceeb. Taa waa kusoo noqonaya. Waxaan rabaa marka inaan runta idiin sheego. Dadka Soomaaliyeed indha runtii ku ooyaanaa la yiri. Waa madaxweynaheena ugu horreeyey, waa madaxweyne qaranka ku qasbanna inaan madaxweyne dhahna, ilaa ummadda Soomaaliyeed doortay, xildhibaanadii qaranka doortay, waa lagu sirmay. Laakiin waa madaxweynihii ugu horreeyey taariikhda ee yiri qaraxa ka dhaca Kenya ayaan uga naxtin badanaha qaraxa ka dhaca muwaadinka noola sheegaaho Xamar muga qarax ka dhaco kama naxo san Kenya uga naxo. Waa madaxweyne ajnabiya ba la yidhaha, asiga Xasan ajnabiya la yidhaha. Adiga hor dadka inay ogaadaana muhiim da ma ahan. Anigu wax iska sheegi maayo, iskama hadlo. Waa madaxweynihii qaranka Soomaaliya soo maray ugu horreeyey ee ciidamo calankii Soomaaliya huwanoo ciidamo kaloo calankii huwano ay ka cararayaan Kenya ay isu dhiibaan ayagoo qoryaha tuuraya. Waa xaqiiqa waxaan idiin sheegaya, waa record. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee ummadda Soomaaliyeed u jiheeyey dagaal Itoobiya ee yiri ha layska dhacsho. Shacabka Soomaaliyeed kurtood qoryaha qaateen, mucaarad iyo muxaafad, sababtoy tahay dagaal soo jireen ayaa nagala dhexeeya cadowtinimo ah.
2 asbuuc kadib markii la yeeray, Masar looga yeeray, inta looga yeeray, Abiye u yeertay, Abiye la kulmay, calankii Soomaaliya iyo maaragtay inta qaateen gabdhayo wiil calanka Soomaaliya, calanka Etoobiya lagu safay, lahaa maaragtay waa igaar Abgaal, Abiyana waa igaar Abgaal, African waa ilma adeer. Siyaasadiisu waa noocaas. Waa madaxweynihii ugu horreeyey in ka badan 2500 oo ciidan Soomaaliyeeda oo qaxaya lagu arka dalka Soomaaliya, gudaha Soomaaliya ku qaxaya, diririririririri, baabuur saaran, bajaaj saaran, caasiyaal saaran. Hadda waa wax markhaatiya, public record waay, wax macnihii la qari karay. Iyo aniga ma rabo qof haddaa mucaarada ma Xasan Sheekh uma baahna, ceebtu waaba isaga taaltaal, waa ka raamay sida roobka iyo kordaiiba, maba u baahna in qof Xasan Sheekh taageera kar u dhintaaba. Waa Arsenal caadi. Ciidamadii oo qaxaya ay soo mareen halkaa inta ka badan 2500 ay soo tumeen dhul Habargidir oo dhan, ciidamo qaxaya. Habargidir waa yaabtuur, annagu shacab qaxaan arki jirnay, ciidamada qaxaya arxaydan ku dhacaa, shabaabaan ka cararo hayn ayagoo halkaa dir Xamar waxuu u jiraa 60 kilomitr, 2500 soo wareejiyo. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee dumar Soomaaliyeed gabdha sidii eriyan safarsan jiray Carabta ka soo
Mama maxaa gabadha
Mama
mama taa anaaba ogoleen be, mama taa anaaba ogoleen be, may taa
No, ayn hadda dowladnimada iyo siyaasadda.
Nabadda.
Qofka qof ciilan waa niyo.
Cabdullaahi, anaa saxay inaad Muudi galbiyey.
Muudgal. Muudgal, muudgal, muudgal. Aniga layma saxay, aniga layma saxay, muudgal.
Fiiri.
Aniga layma saxay, muudgal.
Maqlaysaa?
Anigu xaqiiqanka hadlayo, muud hala galo.
Labadii waxaasa diidanay.
Muud hala galo. Muud hala galo.
Silka hooyo.
Fiir, halo, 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 halo. Aniga ma hala iga meesha saaraa.
Waryaa, master 7 minute aa kaa dhashay markaasaa wax caaye.
Muud hala galo. Muud hala galo. Muud hala galo.
Naclad baa adiga hooyadaa dhashay.
Muud hala.